Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa maanta hortagay guddi hoosaadka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankaas oo ahaa mid isxogoreysi oo saxaafaddu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe, oo sheegay in ay wasiirka wax ka weydiiyeen howlaha iyo waajibaadka ay wasaaraddaasi qaranka u hayso, gaar ahaan shirarkii Itoobiya iyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee lagu qabtay dalka Jabuuti iyo arrimo la xidhiidha xidhiidhka caalamiga ah. Waxaanu xildhibaan Kijaandhe intaas ku daray in ay ku qanceen warbixintii uu wasiirka arrimaha dibaddu siiyey, oo uu sheegay in ay Somaliland wakhtigan marayso marxalad aada u wanaagsan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Halkan waxaa ku kulmay, maxaan ku dhahay, guddida arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ee golaha wakiilada iyo wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin, Profesor Yaasiin ayaa halkan aanu ku kulannay. Shir baanu lahayn, annagaa u yeedhnay. Waxaanu doonaya inaanu dee, maxaan ku dhahay, siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan shirarkii, maxaan ku dhahay, ka dhacay Jabuuti, Addis Ababa iyo arrimo badan oo, maxaan ku dhahay, xidhiidhka caalamiga la xidhiidha ayaan runtii ka wada hadalnay. Inkastoo runtii dee shir dhowr saacadood ahaabuu ahaa, midhmidh magaranaysaa ugama waan ka cudurdaaray inaanan usoo, laakiin guud ahaan markaa soo koobo, aad iyo aad baanu runtii ugu qanacnay sida wasiirka iyo dowladda xukuumaddu ay u shaqaynayso arrimaha dibadda. Maanta maalin ay ka wanaagsan tahay aanay, maxaan ku dhahay, jirin. Siyaasaddeena arrimaha dibaddu itijaah haysato, maxaan ku dhahay, soo kabanayso, inkastoo in badan hore, ma garanaysaa, loo hadalhayey. Annagu laftayda xogaal baanu nahay. Runtii wasiirka aad iyo aad baan uga mahad celinaya inuu noo yimaado, ina, maxaan ku dhahay, arrimaha si wanaagsan oo calool furan oo laab furan oo laab xaadhan aan uga wada hadalno. Dubna waanu u ballannay.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in guddida ay iska wareysteen arrimo badan oo la xidhiidha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, islamarkaasna uu siiyey warbixin faahfaahsan oo arrintaas la xidhiidha. Waxaanu intaas raaciyey in ay si wanaagsan isula afkarteen waxyaabihii ay iska wareysteen. Dhankiisa isaguna, isagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxa uu yidhi:
Aaraa badan baan iyo xog badan iyo aaraa badan baanu isdhaafsannay oo aanu arko inay aad iyo aad loogu baahnaa. Wixii tafaasiilana haddii aad u baahataan waxaad sii waraysan doontaan xogaha iyo guddigiisa, laakiin waxaan arkaa mid faa'iido loo baahnaa inay tahay, waana dhammaysatnay. Asalaamu calaykum.